Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale markaa si toos aad oga daawataan telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka nuso saacaha soo socda, hadduu Eebaha wadale marka uu raalli ka noqdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa sida caadada inoo ahaan jirtayba mowduuc diini ah oo marka aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ay markaa ka faa'iidaysan karaan. Galabtana mowduuceena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay in sida uu Islaamku markaa u ilaaliyey ama diinteenna Islaamka ay u ilaalisay xuquuqda iyo maslaxadda marka uu leeyahay qofka mustahliga ah ama loo yaqaano qofka badeecadaha markaa suuqa yaalla isticmaalaya ee shirkaadku ay soo saaraan. Waxaa markaa suuqa yaalla ee badeecadaha iyo adeegyada kala duwan ee shirkaduhu ay soo saaraan, haddii ay noqon lahaayeen wax la cunayo ama wax la cabayo ama dawo iyo wixii la mid ah iyo wax la xiranayo intaba, xuquuqda qofkaasi uu leeyahay ee wax istihlaagaya wixii markaa shirkaduhu ay soo saaraan iyo sida diinteena Islaamku ay u ilaalisay ayuu ku saabsan yahay. Barnaamijka waxaa nagala qeybgalaya, Rabbi ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara Allah ka siiya waqtigiisa qaaliga inoo soo huray, waa Sheekh Muuse Axmed Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ah xubin ka tirsan guddiga fulinta hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Muuse, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waktigaaga qaaliga aad inoo soo hurtay aad baan kaga mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ka doodaynaa ama mawduuceenu ku saabsan yahay, sida hordhacan ku sheegayba, sida aad la socotid, dagaalkan Ukraine ka dilaacay ee u dhexeeya Ruushka iyo waxa weeye Ukraine in muddo ah ayuu hadda uu socdaa. Dagaalkaasi waxa uu sababay in badeecadihii kala duwanaa, sida waxyaabaha dadku aadka ay u isticmaalaan, shidaalka oo kale gawaarida ku shaqeeya iyo saliidda ceyriinka ee dadku ay isticmaalaan, meelo badan ayay wax ka qaaliyoobeen. Oo hadda Soomaaliya hadda markaynu tusaale usoo qaadanno, maciishadii way qaaliyowday oo shidaalkaba waxa weeye ha ugu horeeyo, iyadoo waxyaabaha qutul daruuriga dadku isticmaalaan, saliidda iyo wixii lamid ah, ay horey qaali u ahaayeen. Marka shirkadaha hana maalin dhaweyd waxaa jira shirkado ku dhawaaqay, gaar ahaan shirkadaha korontada, adeega korontada bixiya, waxay ku dhawaaqeen, waxay sheegeen in lacagtii horey markaa adeega korontada ay ugu bixin jireen in lacag wax lagu daray markaa 10 centi. Marka iyagoo markaa cuskanaya ay leeyihiin adduunkiiba dagaalkaasi Ukraine markaa ka socda ayaa sabab looga dhigaya oo ay cuskadeen. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, innagoo taas ka duulayna, marka si qofkan muwaadinka ah isagu aanan wax soo saarin, wixii shirkaduhu ay markaa soo saaraan istihlaagaya oo isticmaalaya, waxaasi wax walba ay ha noqdaan oo suuqa markaa yaalla badeecad iyo wixii markaa noqda. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Marka hore qofka ina daawanaya waxaad faahfaahin ka siisaa marka hore mustahlik ama qofka waxa suuqa yaalla adeegsanaya oo isticmaalaya oo isagu aanan wax soo saareynin, maxaa la yihahdaa marka hore haddaad inoo qeexdid?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Daawadayaasha iyo maxaa la yidhaahdaa Azhari oo daadiyaha barnaamijka ah iyo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, dhammaan dadka ku taxan oo dhan, waxaa weeye marka koowaad waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Intaa kadib, barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo hadda maaragtay ka socda magaalada oo taabanaya maaragtay noloshii iyo maciishadii weeye. Marka haddaad weydiisay qofka mustahliga ama isticmaalaya badeecooyinkii iyo khadamaadkii, qofkaasi muxuu yahay mustahligu? Consumerna waa la yidhaahdaa. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof waxyaabihii maaragtay suuqa la keenay ee productionka ee lasoo saaray isticmaalaya si uu maaragtay dan uu isagu leeyahay u dhergiyo, maaragtay u dherjiyo. Marka arrintaas waxay noqonaysaa isticmaal hal mara buu samayn karaa, sida maxaa la yidhahda waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo, dawada oo hal mar ku dhammaanaya, iyo kuwo isticmaalkooda in muddo ah marka la isticmaalayo kadib dhammaanaya, sida huga maaragta waxyaabaha dharka iyo maaragtay gaadiidka. Marka ilaalintaasi waa qofkaas wax isticmaalaya, waxyaabaha lasoo saaro isticmaalaya ayuu noqonayaa. Islaam ilaalintiisuna waxay noqonaysaa in la isticmaalo Mujtamaca islaamku inuu wasaa'il sharciya oo ilaalinaysa maslaxadaas uu sameeyey.
Markan haddii qofkaasi aad tacriifisay ama aada qeexday xuquuqda uu leeyahay qofkaasi iyo sida loo ilaalin karo, haddii aad inoo qeexdid.
Horta qofkaas xuquuqda, waxyaabaha sida loo ilaalin karo waxaa ka mid a in la dejiyo qawaacid sharci, qawaacidkaas oo nidaaminaya qofka isticmaalaha ee mustahliga ee wax isticmaalaya iyo qofka maaragtay suuqa wax kusoo bandhigaya maaragtay badeecooyinka iyo adeegyada soo bandhigaya si loo isticmaalo. Marka waxaa la rabaa xeer ama sharci ilaalinaya in lasoo saaro oo nidaaminaya, kaas oo laga soo bilaabayo soo saaridda, waxa lasoo saarayo muxuu yahay horta. Waxaa ku xiga marxaladda soo saarista ugu horeysa, waxaa ku xiga marxaladda maaragtay soo bandhigidda adeegyada, waxaa kusii xigta marxaladda maaragtay qaybinta, distributionka, in la qaybiyo, ilaa marxaladda soo bandhigista ugu dambeysa ee loo soo bandhigo qofkii maaragtay isticmaalayay ama istihlaagayey iyo qofkii arintaa rabay, badeecadaa rabay. Marka ximaayaddu waa intaasoo dhan in laga dejiyo xeerar iyo sharciyo islaamka waafaqsan oo shareecada islaamka waafaqsan, shareecada islaamkuna ay hore u dejisay ayaa la yidhaahdaa ilaalintaas. Waa intaasoo dhan bay isku noqonaysaa.
Fadiilat sheikh, haddii aynu markan u nimaano islaamka ama diinteenna suuban, islaamku waa diin markaa dhammaystiran oo manhaj waxa weeye oo nolol ah, waa caqiido iyo shareeco weeye iyo waxa weeye waa cibaadaad iyo mucaamalaad. Haddaba shareecada islaamka mabaadi'da iyo axkaamta nidaaminaysa waxa weeye nolosha qofka muslimka ah ayay aada uga shaqaysay. Haddii qofkaasi uu noqon lahaa qof wax soo saaraya oo shirkad ama qof wixii markaa lasoo saaray oo isticmaalaya, qof waxa weeye istihlaagaya, shaqaalaha noqdo ama qof walba. Marka mashruuca islaamiga ah muxuu yahay arrintan la xiriira si qofkan suuqa wax ka iibsanaya alaabahan iyo badeecadahooyinkan iyo waxa khadamaadka suuqa yaalla xuquuqdiisa markaa iyo maslaxadiisa loo dhowro?
Sida aad sheegtay, islaamku waa diinta dhammayska tiran, waana manhaj nololeed. Marka qeybta mucaamalaadkaynu maanta ka hadlaynaa, cibaadaadku waa wixii Ilaahay iyo qofka ka dhexeeya. Islaamku marka diinta xadaarada oo dhammayska tiran weeye, waxayna samaysay nidaam dhaqaale oo ah suuqu inuu xor yahay oo uu nadiif yahay. Suuqu waxay samaysay diinta islaamku inuu suuqu xor yahay oo nadiif yahay, suuqaas oo ka dhammaystiran waxyaabaha xaaraanta ah horta iyo waxyaabaha khabaa'ista ee xunxun, si loo xoojiyo qofkan waxyaabaha laga iibinayo, loona xaqiijiyo maxaa la yidhaahdaa tanmiyada iyo horumarka dhammayska tiran, si insaankan uu adduunyada u camiro. Arrinta kale islaamku uu sameeyey waxaa ka mid ah akhlaaq iyo qiyam islaamiya oo qofka maaragtay ganacsadaha ahi uu leeyahay ayaa islaamku soo bandhigay. Arrimaha uu soo bandhigay islaamku waxaa ka mid a ammaanada, waxaa ka mid a runta, waxaa ka mid a inuu qaabka loo fududeeyo mucaamalaadka maaragtay dadka maaragtay iibsanaya wax. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa diinta islaamku wadamo badan oo Afrika ah iyo Aasiyada barigeeda ah waxay ku soo galeen marka islaamku arkeen taajirka muslimka ahi akhlaaqda wanaagsan uu isticmaalayo. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida qudheedu waa ka mid dadka noocaasa, Afrikaanku waa ka mid. Marka sidaa darteed shareecada islaamku waxay samaysay nidaam dhammaystiran. Nidaamkaas marka koowaad qofka mustahliga ahi ama qofka isticmaalaya badeecooyinka iyo adeegyadu isaga ayaa naftiisa la rabaa in laga ilaaliyo. Kow, qofkii wax soo saarayey in laga ilaaliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofkii taajirka ahaa in laga ilaaliyo. Waxaa la rabaa in laga ilaaliyo dowladda markaa meeshaa joogta ama xaakimka, qofkaas in laga ilaaliyo. Intaas ayaa islaamku maaragtay nidaamkaas mashruuca islaamiga ee dhammayska tiran ayuu islaamku keenay.
Fadiilat sheikh, aad baad u mahadsantaha. Markan haddii aynu u nimaano astaamaha lagu ilaalin karo ama diinta Islaamku ay u ilaalisay xuquuqda uu leeyahay qofka wax istihlaagaya ama wax isticmaalaya badeecadaha ama serviceka ama khadamaadka suuqa yaalla, waxa weeye isagu ka faa'iideysanaya. Marka hore haddii aynu ku bilowno qofka muslimka ah ee wax istihlaagaya, maxaa looga baahan yahay isaga intaanan u gudagelin shirkadaha iyo waxa wax soo saaraya, warshadaha iyo ganacsatada iyo waxa kale intaanan u iman, maxaa isaga marka hore looga baahan yahay inuu ku sifoobo waxaan uu iibsanayo si marka ay u noqdaan wax oo sax ah?
Islaamku, saynu hore u sheegnay, astaamaha uu ilaaliyey oo uu sameeyey, astaamaha lagu garan karo islaamku inuu ilaaliyey qofkaa maaragtay wax isticmaalaya naftiisa. Marka qofkaa waxaa la rabaa muslimka ah inuu qof xalaal miirada noqdo, waric inuu noqdo, shareecada islaamkana inuu iltizaamo, uuna waxyaabaha uu dooranayo uu ogaado waxani maxaaraanbaa mise waa xalaal,
Wax walba iska iibsan.
Uuna ilaaliyo dawaabidda sharciga ah ee xukumaysa arrimahaas. Tusaale ahaan, inuu marka hore iibsado waxyaabaha daruuriga ah ee u baahan yahay uu iibsado, quuta daruuriga, cuntooyinka, cabitaanada, waxyaabaha asalka ah ee nafta bini aadamka ay u baahan tahay, dharka, waxyaabahaas. Kadib waxyaabaha xaajiyaadka ah ee maaragtay Kamaaliyaadka iyo waxyaabaha qofku uu isaga baahan yahay, sida maaragtay dee waxyaabaha qurxinaya qofka.
kamaaliyaadka.
Inaanu maaragtay israaf la iman oo aanu maaragtay wixii maaragtay cuntooyinkii soo qubin oo maaragtay dee maaragtay ilaa dad fuqaraa jireen, inuu wax maaragtay ku filan uu macnaha isticmaalo. Inuu waxyaabaha xaaraantaasaynu sheegnay iyo khabaa'iska uu iska daayo, sida qaadka, waxyaabahan qaadka, maandooriyayaasha, waxyaabaha khamriga iyo wixii lamid ah.
khamriga iyo wixii
Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: "Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith." Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey waxyaabaha wan wanaagsan, ayibaadka, wuxuuna ka xaaraantinimeeyey khabaa'iska. Ilaahay wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay: "Wakuluu washrabuu", cabba oo cuna, "walaa tusrifuu", ha xaddhaafinina, xadka ha dhaafinina oo
maaragtay ha samaynina.
Ha, xitaa waxaad u baahan tahay maaragtay cunada yar, wax yar aad u baahan tahay markaad inaad soo qaadatid baa fiican. Ma fiicna wax inaad iska guratid aadan hadhow cuni karayn. Hadhow waxaa laga yaaba wax yar intaad soo guratid hadhow dib ugu noqo markaas. Inahu laa yuxibu lmusrifiin, Ilaahay ma jecla dadka maaragtay xadgudba. Waxaa jira xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu yidhi: "Kul maa shi'ta", waxaad rabtid cun, "washrib maa shi'ta", waxaad doontidna cab, "duuna sarfin aw makhyala", adiga oo aan ku xadgudbin oo dheeldheel iyo waxaa la iman.
Allahuma salli.
Saa darteed suurtagal maaha in la helo qof mustahliga oo isticmaalaya badeecooyinkii iyo khadamaadkii oo sharciga Ilaahay iltizaamaya ilaa in qofkaa lagu tarbiyeeyo tarbiyadii fiicnayd ee diinta islaamka ahayd, manhajka islaamka inuu barto. Marka ciyaalkeenna inaynu saa u tababarno, qofku marka uu wax cunayo, qaabka uu cunayo, inuu maaragtay aadaabtii uu sameeyo, inuu bisimka Ilaahay ku bilaabo, inuu xaaraanta ka fogaado, israafka, waxyaabahaasoo dhan. Marka qofka ilmaha yar ee maanta xaafadda jooga beri wuxuu noqonayaa mustahliga weyn ee reeraha maaragtay maamulaya. Marka hadba had iyo jeer in lagu sii tarbiyeeyo islaamku, in lagu sii tarbiyadeeyo tarbiyada islaamka ayuu qabaa. Marka taas waxaa weeye siduu qofku isaga ilaalin lahaa mustahliga ah, maxaa la yidhaahdaa, isu ilaalin lahaa wey naftiisa.
Waa gartay. Kan haddii aynu ka nimaano markan, qofkan waxaad sheegtay wax looga baahan yahay, qofkan isaga wax soo saaraya, ganacsadaha ah, waxa uu soo saaraya marka ha noqdaan wax warshado ay soo saaraan ama beere ay wax soo saaraan, wax walba wax lagu soo saara, isagana maxaa looga baahan yahay? Waxa looga baahan yahay inuu ku sifoobo ma wuxuu doono iska soo saaraya waxa sharcigu uu qabo loo baahan yahay inuu soo saaro, isla markaana looga baahan yahay inuu ilaaliyo qofkan suuqa jooga ee isticmaalaya badeecadda si xuquuqda iyo waxa weye maslaxadiisa aan loogu xadgudbin? Maxaa laga rabaa isagana?
Qofka wax soo saaraya ama productiveka ah ama muntijka ah, qofkaas Islaamku wuxuu amray horta marka koowaad inuu ka dheeraado inuu soo saaro waxyaabaha xaaraanta ah iyo waxyaabaha khabaa'iska ee xunxun. Macnaha ka soo qaada inuu beer sameeyo, maaragtay, tubaaka ah, beer xashiisha inuu sameeyo, waxyaabaha xaaraanta ah horta inaanu suuqa keenin. Wuxuu kaloo Islaamku amray inuu hagaajiyo biitqaani sunc, inuu hagaajiyo waxyaabaha uu soo saarayo, productionka uu soo saarayo inuu iska hagaajiyo. Waxaa u daliila xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yuxib min axadikum idaa camila camalan an yutqina." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu samaynayo shaqo inuu shaqadaas sidii ugu fiicnayd uu u sameeyo. Marka waxyaabaha aad soo saaraysid, macnaha aada suuqa keenaysid, dadku xitaa waa ku jeclaan doonaan. Waxay dhahayaan ninkaas. Waxaa jira dad maaragtay caanaha geela maaragtay keena, waa laysu tilmaama, waxaa la yidhahdaa meeshaas maaragtay biyo kuma darto, ma qish ma samayso, waxyaabaha malabka iyo waxa lamid.
ama malabka iyo wax
Waxaa ka mid a iyana taa hadda tusaalaha aan u sameeyey ah inaanu qish samayn. Qish waxaa la yidhaahdaa qofku wixii buu moodayaa inuu yahay, laakiin ma aha. Badanaa malabkoo kale, malab buu qofkii soo doonanaya, hadhow sonkor baad u qooshtay, wax maad isugu farfarsamaysay, wax macaan weeye, qofkii ma garanayo, waa isjiidanayaan, malab buu moodaya, malabna maaha, waa qish. Caano ayuu qofkii rabaa, caanihiina biyaad ka buuxisay, caano maba ahaba, wax ma ogtahay kalarkunbay ka yihiin, waxba ma ahaba. Waxaa kaloo Islaamku uu ilaaliyey qaabka wax loo bixinayo in la hagaajiyo, ascaarta qofku maaragtay qaabka waxu isticmaalayo inuu ka dhigo qaab dhexdhexaada oo aanu maaragtay kibrin oo wax kasta maaragtay maalin kasta dhar gashan, cuntada iska badin, waxyaaba noocaasa. Qofka u shaqaynayana inaanu maaragtay shaqada aanu mushqaayadiisa ama mushaharkiisa aanu u diidin, ribo iyo waxyaabihii lamida inaanu ku tacaamulin. Waayo ribadu macnaha waxay badinaysaa maaragtay ama xumaynaysaa mucaamalaadkii. Qofkii wuxuu ku tashanayaa wax aanu maaragtay aanu shaqaysan. Marka qofku hadduu ilaaliyo dawaabidda uu Islaamku sameeyey ee qishkii inuu iska daayo, ribadii inuu iska daayo, waxyaabahaasoo dhan hadda aynu sheegnay, hadduu qofku ilaaliyo, qofka wuxuu iska ilaalinaya muxaramaadkii iyo khabaa'iskii. Wuxuu kaloo iska meeshii ka baxaya silacdii xumayd ee qofka loo soo bandhigayey. Waxaa kaloo meesha ka baxaya wixii qishka ahaa ee aan wixii ahayn iyo sicirkii qaaliga ahaa ee kabadbadiska ahaa.
Si fiican.
Arrintaasoo maaragtay usoo noqonaysa qiyamka Islaamka iyo runtii iyo waxyaabihii oo dhan, jawdadii iyo tayadii shaygana kor u kacaya. Waxyaabahaasoo dhan marka Islaamku wuu ilaaliyey oo min baabi alakhlaaq wa min baabi alxalaal walxaraam, intaasoo dhan marka la eego fiqiga iyo baabka aadaabta iyo akhlaaqda, waxaba marka laysku eego Islaamku wuu ilaaliyey taajirka.
Markan haddii aynu u nimaano, fadiilat sheikh, qofkan talada haya ama isagu mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay, loo baahan yahay dadka, maadaama uu bilmasal waxaasi ay ha noqdaan qofka mas-uulka ka ah canshuuraha markaa qaadaya, dowlad ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqdaan, waxaa looga baahan yahay isagana inuusan, maxay tahay, maadaama shareecada Islaamku ay masaalixda ay ilaalinayso mar walba qofka istihlaagayo, si qofkan xadgudubka markaa sameynaya isagu talada haya looga ilaaliyo, qofkan maslaxadiisana loo xaqiijiyo.
Ha, haddaynu marka u galno qeybta maaragtay xaakimka, taajirka waa usoo noqon doonaa. Qofka xaakimka ah Islaamku dulmigiisa seebuu u ilaaliyey? Islaamku marka koowaad wuxuu ilaaliyey ma banaana qofka Islaamka ah inuu suuqa uu soo galo oo uu sicir u gooyo. Horta lama ogola, Islaamku ma ogola, daruuro inay keento mooyaane. Macnaha dee daruurada hadda waxaa ka mid a sida hadda aan sheegayno kale, wixii suuqii inay isla kacaan oo qof kasti uu suuqii ku ciyaaro mooyaane, Oo sida hadda maaragtay dee jirta in daruuro sharciya mooyaane, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradana qadarkeeda waa la qadaraa mooyaane, inaanu maaragtay sicirka aanu ku ummadda loo daayo, suuqu xor noqdo, iyagu ay maaragtay hagaajiyaan. Ma banaana marka inuu ku soo rogo cashuur dakhliga, cashuur maaragtay aada u badan inuu kusoo rogo, iyana islaamku ma ogola. Xadiiskii nabi si cashuurtaas markuu kusoo rogo, iyaguna waxay kasii jarayaan dadkii isticmaalaya alaabaha, way kusii qaali garaynayaan. Marka wixii waa isku xidhan yihiin. Marka qofka xaakimka ama dowladda, ha ahaato dowladda hoose ama dowladda dhexeba, inay ilaaliyaan wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose wixii la mid ah. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata saaxibu muksin." Ma galo jannada qof maaragtay cashuuro maaragtay dheeri ah oo ummaddu aanay ka bixi karin kusoo roga ilaa ay karahsadaan. Marka rusuumta ama kharashaadka caaliga ee dadka lagu soo rogayo ma fiicna. Wax macquula oo qofkuna uu bixin karo, adeegna loogu qaban karo ayaa la rabaa. Marka rasulku sal slam wuxuu yidhi: "Hadihi suuqukum laa tataxajaruu fiiha walaa yafrid calayha khiraaj." Ha kusoo roginina maaragtay xadiiskii. Marka xadiiskaas waxaa laga faa'iidayaa in aan dadka la dhibin, dadka wax soo saaraya inaan la dhibin. Laa darara walaa diraara waatuu xadiiskii ahaa. Arrimahaas oo dhan marka laysu geeyo ayaa islaamku kaga ilaaliyey qofka xaakimka ah inuu dulmiyo qofkii isticmaalayay silac iyo khadamaadka ee shacabka ahaa.
Markan haddii aynu nimaadno dadka ganacsatada ah ee tujaarta ah, maxaa looga baahan iyagana si loo ilaaliyo tacaamulka ama mucaamalaadka suuqa, maadaama aynu ogsoonnahay diinteena islaamku inay mar walba ay ka shaqaynayso oo ay samaysay qawaacid iyo axkaam la xiriirta qofkan ganacsadaha ah iyo qofka, maadaama qofka ganacsaduhu yahay qofkii wax markaa lasoo saaray, sharikaadku ay soo saareen ama warshaduhu ay soo saareen, isagu soo iibsanaya, suuqa keenaya. Waxaa looga baahan yahay qofkaas isaga ah si uusan qofkan kalena wixii lasoo saaray markaa suuqa marka la keena isticmaalayay ee mustahliga ah xuquuqdiisa isagana aan loogu xadgudbin, loo ilaaliyo.
Islaamku saynu sheegnay astaamaha uu ku ilaaliyey, maxaa la yidhaha, qofkan mustahliga waxaa ka mid a naftiisa. Marka koowaad inuu qof waraca noqdo waa soo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay dowladda dulmigeeda in laga ilaaliyo. Waxaynu soo sheegnay Waxyaabaha lasoo saarayo laftigiisa ama qofka wax soo saaraya inuu wax macquula oo jawde leh oo noqdo oo qish iyo waxyaabaha aan lahayn.
waxa lasoo saarayo.
Qaybtan marka tujaartu waxa weeye waa dadkii loo keenayey ee ka ganacsanaya arrintan suuqa. Islaamku marka qawaacid iyo axkaam ayuu u dhigay suuqa yah oo tujaarta ilaalinayo. Waxaa ugu horeeya, islaamku wuxuu amray xuriyat almucaamalaat fi laswaaq, xuriyad in qof keligii wax la yidhaahdo keligaabaa shaqadan qabanaya oo suuqu kuu xidhan yahay, oo ixtikaar ama monopoly ama monopolia lama ogola. Islaamku ma ogola. Islaamku wuxuu ogolyahay suuqa tujaartu waa inay ka ilaaliyaan qishka, waxyaabahan maaragtay aan ahayn wixii ee dadka loo ekaysiinayo, khiyaanada, muqaamara, waxaan la yihahdo, maxaa la yihahdaa, khamaarka. Meel qof dhan oo laleeyahay gurigiisii buu dhigayaa si ma hal habeen baa gurigiisi o dhan laga helaya. Marka khamaarkaas oo kale lama ogola oo lasoo bandhigayo. Beyc aadan awoodin adigu oo aadan gacanta ku hayn. Hadda waxaa jiray buyuuc dad maaragtay maalmo dhoweyd dad lalahaa maaragtay adaan shaqaysan ayaad lacag helaysaa oo magac loo bixinaya. Marba magac baa loo bixiyaa oo suuqu soo galaan. Qofka adoo jiifa jiifoo jaq baa loo bixiyey markii dambe. Waa qarar, ma ficna. Islaamku waa diiday tacaamulkaasi, wuu diiday islaamku. Qofku waa in la yaqaanaa waxa uu ku tacaamulayo inuu faa'iide ka helayo ama khasaarayo. Islaamku faa'iidana waa yaqaanaa, khasaarana waa yaqaanaa. Ribo ma yaqaano. Wax adaan shaqaysan wax xitaa kuu fuula ma yaqaano riba, waxaa ma yaqaano islaamku. Waxaa kaloo islaamku aanu ogolayn mucaamalaadka ribada ah iyo in dadka xoolahooda si Beenbeena lagu cuno, aklu amwaal nnaas bilbaatil, ma ogola shareecadu. Marka ribadoo dhan way xaaraantinimaysay si takaaliifta iyo ascaarta kacaysa suuqa loo ilaaliyo, oo fawaa'idaas maaragtay iyo interestigan waxaan la dhaho ee lacagtii qofka ku kordhaysa suuqa isna waa kuu kordhinaya. Ganacsade waxa uu adiga ku siiyo dadku ka sii qaadaya, saa waa inaa la socotaan. Qishka iyo ixtikaarkana islaamku waa ilaaliyey si ascaartan macnaha kordhaysa ee lagu dulmin doono hadhow qofkan mustahligaa ee isticmaalaya alaabaha. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiina liyagliihi calayhim", qofkii geliya ascaar iska degan oo muslimiintu ay yaqaaniin oo isticmaalaan si uu u qaali gareeyo, Ilaahay xaq waxaa ahaaday in Ilaahay uu maalinta qiyaame uu naarta gelinayo. Marka qof weeye ku talaacubaya ascaartii dadka si dadkii ay maaragtay maciishadeedii ay meesha ugu noolaan kari waayeen oo dhibaato ay ugu noqoto. Wuxuu kaloo islaamku xaaraantinimaysan, hore u sheegnay, beeca ghararka iyo buyuuc badan oo fiqiga, baababka fiqiga waxaa ku jira buyuuc almuxarama waxa la yidhaahdo, buyuuc dhan qof aan waxba gacanta ku hayn oo raba inuu maaragtay wax kaa iibiyo turufo ah, lama ogola. Marka waxaasoo dhan.
Fadiilata sheikh, hadda markaynu eegno suuqa hadda ganacsatada Soomaaliya markaad eegtid, soo lama oran karo way soo gelayaan xadiiskan? Oo maxaa yeelay hadda dad waxaa jira oo ganacsato ah, maalin dhoweyd shirkadihii korontada shir jaraa-id bay qabteen oo lacagay ku dareen. Marka wax bayaan rasmi oo dowladda ka soo baxayna oo yani ma jiro oo la leeyahay shidaalkiibaa kacay oo mataqaanaa ama canshuuro dheeriya oo iyaga ganacsatada lagu soo rogay si wixii marka ay wax ugu daraan. Marka soo lama oran karo iyaga naftirkooda way soo gelayaan oo ganacsatada korontada iyo Ramadaanka hadda markuu soo dhawaado ganacsatadu inta badan waxyaabahan quutul daruuriga ah aad bay u qaaliyoobaan. Marka taa naftirkeeda xadiiskan soo lama oran karo waa ku dabaqmaya?
Xadiisku horta si guud u hadlayaa. Qof kasta oo waxa uu xadiisku ka hadlayo ku sifoobay waa soo gelaya, waayo nidaamka ascaarta iyo waxyaabahan suuqa iyo wixii suuqa qaaligareeya waa la yaqaanaa. Cashuur dheeri ah in lagaa qaado, in maaragtay doon cusub ama wax cusub suuqa ay soo galaan oo ka dambeeyey wixii suuqa hore u yaalay. Soomaaliduna hadda badanaa suuqa wixii hore u yaalay maanta arrini dhacaysaa, waa koraa loo qaadaya. Taas waxyaabaha la diiday, islaamka uu diiday weeye. Waxa weeye waxaan xitaa 2 bilood kadib oo kale hadduu qaaligaroobo waa macquul, laakiin maanta ayaan ogaaday, waxaan ka dhageystay warbaahintaan ka dhageystay, kadibna waan qaaligareeyey, lama ogola. Marka way soo gelayaan dadkaasna Ilaahay ha ka baqeen oo maaragtay wax iyaguna ay faa'iido u ah oo xalaal u ahna ha sameeyeen, wixii xaaraantaha ha u Naxariisteen.
dadkana ha u naxariisteen.
Marka waxaa la rabaa qofka taajirka ah inuu qawaacidda islaamka ee sharciga u iltizaamo si suuqu uu maaragtay amnigiisa u ilaalmo, qofka xoolihiisa uu u ilaaliyo, isaguna xoolihiisa u ilaaliyo, xaaraanta uga ilaaliyo, maksab xalaal ah na uu u helo. Taajirka muslimka ahi waa inuu noqdo qof saadiqa oo run sheegaya oo aamina. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Ina atujaara yubcasuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa Allaha wa bara bisidqin." Ilaahay maalinta qiyaame tujaarta wuxuu soo saaraya iyagoo fujaar ah, ilaa qof Ilaahay ka cabsaday oo baari sameeyey oo run sheegay. Xadiis kale wuxuu jiraa, wuxuu leeyahay taajirka, attaajir alsaduuq alamiin, taajirka runta sheega ee badeecadiisa runta ka sheega ee aaminka ah, Ilaahay wuxuu maalinta qiyaame macooda uu noqon doonaa maca anabiyiina wasidiiqiina washa nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhada. Marka taajir fiican oo sadaqana bixsanaya, sakadii iska bixinaya, waxyaabaha xaaraanta iska ilaalinaya, qishka iska ilaalinaya, run sheegaya oo aan shaygii hadduu joogo maaragtay $10 aan dhahayn $20, oo run sheegaya oo wax yaroo macquula $1, $2 ku darsanaya, waa qofkaasi macnaha wuxuu noqonayaa qof maaragtay derajada uu helay maca anabiyiina wasidiiqiina washuhada sida lagu helo waa adag tahay.
Marka tujaarteenna maanta waxaa la rabaa inay ku sifaysnaadaan run, ammaano, dadka u dhibriyaan oo u hagaa macnaa u fududeeyaan iimaan, oo waxyaabaha dhibaatooyinka abaaraha iyo waxyaabaha ummadda macnaha ku dhacaya ay ka qayb qaataan si ummaddu maaragtay ay Looga yareeyo, u faraxdo.
Culayska looga yareeyo. Fadiilata sheikh, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Qeybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta qofka badeecadaha markaa suuqa yaala ee isticmaalaya, loo yaqaano mustahliga, diinta Islaamka sida markaa ay u ilaalisay qofkaasi xuquuqdiisa iyo masaalixdiisa. Aynu qeybihii u dambeeyay ayaan ku guda jirnaa. Markan haddii aynu nimaano wasaaisha lagu xaqiijin karo qofka wax istihlaagaya ama badeecadaha suuqa yaala, wixii marka ay doonaanba ha noqdaan, wax la cunaya, wax la cabayay, dawo iyo wixii lamid ah, sidee wadooyinka lagu xaqiijin karo qofkaasi inuu ku gaari karno si xuquuqdiisa loo ilaaliyo?
Wadooyinka lagu ilaalin karo qofkaas oo Islaamku wuu dejiyey, wadooyin badan buu u dejiyey. Horta marka koowaad, wado qofka naftiisa uu ku ilaalinayo baa ugu horeysa. Horta kow, lamber kow, qofku inuu naftiisa riqaabo ku sameeyo, ilaaliyo. Ilaa qofka waxaa la yidhi taqwadu wax kale maaha, taqwadu waxa weeye, ila kacabsigu waxa weeye inaad iska ilaalisid wax kasta oo waric noqotid. Marka qofku wax kasta oo uu samaynayo, shaqo kasta uu qabanayo, inuu sharciga u bandhigo. Sharciga ma waafaqsan yahay? Xaaraan ma yahay waxaasi? Xalaal ma yahay? Maana Islaamku ma diiday waxyaabaha? Inuu eego, uuna ogaado in Ilaahay uu daalacanayo, Ilaahay la socdo, oo raqiib Ilaahay u yahay, oo Ilaahay ilaalinayo, oo raqiib iyo catiid malaa'igtii ayna sii ilaalinayaan, oo wax laga qorayo, oo malaa'ig wax ka qoraysa ay jirto, inuu Ilaahay qiyaamaha soo saari doono, waxyaabahaasoo dhan oo la weydiin doono camalkiisa iyo waxyaabuhuu sameeyey. Waxyaabahaasoo dhan markuu qofku ogaado, oo markaas hadduu riqaaba daatiya uu ogaado qofkii maaragtay wax iibsanayey, mustahligii, qofkii wax soo saarayey, taajirkii iyo qofkii wax xukumayey ee madaxdii ay ogaadaan, mucaamalaadka Islaamka oo dhan way hagaagi lahaayeen, oo xaaraanta iyo khabaa'iska, waxyaabaha xunxun oo dhan waa laga daahirin lahaa. Marka arrimahaas baa ugu muhiimsan riqaaba daatiya, in qofka uu naftiisa shareecada u bandhigo, ilaaliyo, waric noqdo, ammaano la yimaado, qish iska ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Arrinta kale taas horta waa kow. Wasaaisha marka wasiilada labaad waxay noqonaysaa in uu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa baab weyn oo Islaamku uu dhigay. Baabkaas waa waajibaadka waaweyn ee qofka muslimka ah uu Ilaahay u sameeyey. Aayadda Qur-aanka ahayd waxay ahayd: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Haydin ka mid noqoto ummad dadka khayrka ugu yeedhaysa had iyo jeer, macnaa dadka taajirka muslimkaa in maaragtay loo tago, la wacdiyo, wax loo sheego, Islaamka maaragtay loo sheego, qofka maaragtay mustahligaa loo sheego, la yidhaahdo jaarka ilaali, waxyaabahaad cunaysid maaragtay waxyaabo macquula ha noqdeen. Marka alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa baab ballaadhan oo mucaamalaadkana lagu ilaalin karo, diintoo dhanna lagu ilaalin karo. Xadiiska Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: man ra'aa minkum munkaran, qofkii wax munkara arka ha loo sheego. Qofku markuu suuqa joogo hadduu munkar arko, falyugayirhu biyadi, gacantiisa ha ku bedelo. Waa dowladda taas oo de qof shicibi waxba kuma bedeli karo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo, fabilisaani, carabka waad awoodi kartaa haddaad shacab tahay. War waxaa iska daa waad dhihi kartaa qofka ganacsada ama qofka maaragtay mustahliga. Fain lam yastatic, hadduu awoodi karo waa is yirahdo war qofkaas amuu dhibaato kaaga timaada, fabiqalbi, qalbiga ha ka naco, wadalika adcafu liimaan. Saa darteed qofku hadduu nidaamka alamr bilmacruf wanahyi can ilmunkar, mucaamalaadka ganacsiga, mucaamalaadka tijaariya haddii lagu dabaqo, waxaa laga ilaalin lahaa mustahliga, waxaa laga ilaalin lahaa qofkaa wax isticmaalaya in laga faa'iidaysto qofkaas oo wax lagu qaaligareeyo markii la doono, in qish lagu sameeyo, in wax aan waxba ka jirin suuqa lasoo bandhigo si uu u moodo wax, kadibna lacagtiisa si yar lagu qaato. Marka suuqa marka in dad noocaasa oo Ilaahay ajar ka raadinaya Oo ku tabliiqeynaya arrimahaas in la helo waa arrin muhiima. Nidaamka saddexaad ee Islaamku ama siyaabaha Islaamku u ilaaliya waxaa ka mid a nidaam la yidhaha xisba. Nidaamka xisbada waxaa weeye dowladda ayaa waxay samaysanaysaa wax la yidhaha xisba. Xisba waxaa weeye in lagu tadbiiqiyo arrimaha ganacsiga oo suuqa la eego, bal waxa suuqa yaalla. Cumar bin Khadaab waa soo mari jiray suuqa, dadka xukaamta ah suuqa in lasoo maro, la ogaado bal waxa la hayo suuqa, maxaa lagu hayaa, oo waxyaabaha shareecada Islaamka kasoo horjeeda oo dhan. In qofka ixtikaarka horta la diido, in qof keligii uu wax kaydsado oo uu maaragtay keligii uu yihahdo anaa wax iibinaya. Qishka, in jawdada iyo tayada badeecada maaragtay la iibinayo la hubiyo, ascaarta, sicirka in la hubiyo. Hadda taynu ka hadlayno suuqa, in wax kasta oo mucaamalaad oo aanay diinta Islaamku aanay ogolayn in laga ilaaliyo. Marka waa xukuumaddu siyaabaha ay ku ilaalin karto weeye. Ta ugu dambaysa, masaajidka, muasasat almasjid ama arrimaha diinta oo dhan. Masaajidku waa ramsi diini ah. Meeshii markii Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam magaalada Madiina uu yimi uu ku ilaaliyey, maxaa la yidhaahdaa, Islaamka uu ka bilaabay wey, waa meesha laga bilaabay. Marka masaajidku inuu dowrkiisa qaato oo uu ilaaliyo qofkan maaragtay mustahliga ee wax cunaya, oo maaragtay siyaabaha lagu ilaalin karo in dadka loo sheego waxyaabaha laga nahiyey, waxyaabaha bannaan, qofka wacdiga imaamka oo uu ku soo daro oo had iyo jeer waaqaca uu la socdo qofkan maaragtay khadiibka ah, mucaamalaadka suuqa oo mar kasta waxyaabaha aan macnaha aan dhacayn suuqa, marka wixii inuu la socdo, kadib wararka la socdo, kadibna uu maaragtay Islaamka ku dabaqo. Marka dadka inuu khudbadaha mimbarka oo kale, xalaqaadka lagu tababarayo maaragtay ganacsatadoo kale oo masaajidka maaragtay, in masaajidku uu majalad yeesho oo maaragtay arrimaha ka hadasha, nadwooyin in la sameeyo, in shirar arrimaha laga qabto, in fideoyo iyo waxyaaba yara clips la duubo oo arrimaha lagu soo bandhigo, iyo qoraallo yaryar oo manshuuraada. Waxyaabahaasoo dhan masaajidka ayaa adeegsan kara. Oo masaajidku masaajid maaragtay salaadun loo soo aado maaha, waa muasaso dhan, waa foundation masaajidku. Marka masaajid dhammaystiran oo maaragtay ka qayb qaadanaya horumarka bulshada iyo ilaalinta qofkaas maaragtay mustahliga.
Fadiilata Sheikh, gabagabadii aynu marayna. Markan haddii aynu u nimaano sida loo daaweyn karo ama loo ilaalin karo baahiyaha qofka wax istihlaagaya suuqa markaa jooga ee waxa shirkaduhu ay soo saaraan ama warshaduhu ama ganacsatadu ay iibinayaan, si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo masaalixdiisa, inagoo markaa saddex qeyb markaa u qaybinayna. Marka hore badeecadaha iyo waxa weeye khadamaadka markaa suuqa yaalla, iyo mustawaha labaad waxa weeye soo saaridda wax markaa lasoo saarayo oo shirkaadku ama warshaduhu ay soo saarayaan, iyo waxa markaa suuqa la keenayo oo waxa weeye lasoo iibgeynayo ama la xayeysiinayo. Adoo soo koobaya.
Arrinta koowaad, Islaamku sida uu ilaaliyey qofkan maaragtay wax isticmaalaya ee silacda ama badeecooyinka iyo adeegyada, Islaamku laba heer ayuu u ilaaliyey. Heerka koowaad, mustawaha koowaad waxa weye ama heerka koowaad waa wax soo saarka marka la joogo iyo marka suuqgeynta la joogo, labadaasaa ugu muhiimsan. Wax soo saarka haddaynu bilowno, heerka wax soo saarka suu Islaamku u ilaaliyey, Islaamku qofka wax soo saaraya inuu tayada shayga ilaaliyo Islaamku aaduu ugu dadaalay, oo mawaadkan maaragtay ceedhiin ee lasoo saarayo inay noqdaan kuwii ugu tayo fiicnaa ee maaragtay lasoo saarayay inay noqdaan. Xadiiskii aynu hore usoo sheegnay, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina, inuu itqaan ku sameeyo oo hagaajiyo ayaa daliilu ah. Marka jawdadaas uu qofkaasi ilaaliyo, sicirkii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan baa ku xidhmaya. Marka sheegaagu hadduu fiicnaado sicirkiisu waa hagaagaya, hadduu dee wax iska liita noqdona sicirkiisu hoos ayuu u dhacayaa. Marka kadib sicirkiina sicir macquula ayuu noqonayaa. Marka waxaad ku noqonaysaa dadkii xadiisku uu sheegay, khayru nnaasi Anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu wanaagsan dadka anfaca. Waxa kale oo muhiima inuu qofku ribada, maalgelinta ribada uu iska ilaaliyo, oo wixiise ma barakoobayaan, ilaa aayado badanoo diidaya ribadaa jira. Marka wixii wax baraka kuu noqon maayaan haddiiba markii horeba maalgelintaadii horeba aada ribo ku bilowday. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum muuminiin, Ilaahay ka cabsada oo ribadaas iska daaya. Marka tamwiilka ribowiga ah badaa'il badan oo mudaarabo ka mid tahay. Mudaarabada suuqa waa la yaqaanaa. Mudaarabadu waa waxyaabo iyo muraabaxa iyo siyaq maaragtay islaamku yaqaano weeye, oo qofkuna maaragtay uu ku shaqaysanayo, ribana aanay meesha ku jirin. Marka islaamku wuxuu kaloo ilaaliyey in qofka tadakhumka maaragtay in suuqa ascaartii ay noqoto ascaar kacsan oo dadku awoodi kari waayaanba inay wax ay iibsadaanba. Marka arrimahaas oo dhan lama ogola. Arinta maaragtay suuqgeynta haddaynu galno, mustawaha heerka labaad ee suuqgeynta sida islaamku u ilaaliyey. Marka suuqii waxaa la keenayaa waa badeeco ama adeeg, labadaa mid unbuu qofku iibsadaa. Islaamku marka wuxuu ku ilaaliyey dawaabit iyo qawaacid ayuu ku ilaaliyey. Ka koowaad horta suuqa dabeecadiisa muxuu noqonayaa? Suuqa dabeecadiisu waa meel ay ku kulmaan qof wax soo bandhigay iyo qof wax raba. Suuqu horta meeshaas marka waa inay noqoto meel uu xor ah oo aan ixtikaar jirin. Ya hadda waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan maxaa la yidhahdaa korontadoo kale iyo biyaha baa la yidhaahdaa xoogaa ixtikaaray u dhow yihiin, waayo qofku awood uma leh gorgortan. Wix kastoo aan gorgortan ku jirin xoogaa ixtikaaraa ku jira. Marka waxyaabahaasna waxaa loo baahan yahay inuu qofku maaragtay uu ka fekero waxyaabaha macquulka ah ee dadka laga qaadi karo, maadaama qofkii aanu la gorgortami karin oo wixii isagu maaragtay qofkii gooyey inuu ilaaliyo. Marka laa yaxtakir, ixtikaarkaas islaamku ma ogola ilaa khaati, qof gefay oo mooyaane qof kale. Rasuulku sal ly slam saasuu yidhi, laa yaxtakiru ilaa khaati, qof gefay oo maaragtay tacaaliimtii islaamka islaamku wuxuu jideeyey oo dhan ka horbaxay mooyaane qof kale ma sameeyo. Sicirka suuqu waa inuu macquul noqdo oo si maaragtay suuqu u noqdo competition ama tartan oo macquul ah. Haddii maaragtay dee qofna uu cirka geeyo, qofna hoos geeyo, wixii wax macquula ma noqonayaan. Marka shuruudaha maaragtay tasciirku inuu noqdo wax macquula oo suuqu uu maaragtay dadku si ay wax u iibsan karaan, suuquna xor u noqon karo. Xorriyadda suuqu uu siiyey islaamku waa ballaarhanta. Islaamku xalaashaa badanba, xaaraantu wax yaar waaye. Ya khamriga iyo khinziirka iyo waxyaabaha tamaathiisha maaragtay, waxyaabaha maaragtay qofka tamaathiisha qofkii u eg oo kale, ribadoo kale, waxyaaba yaryaroo noocaasa ayuu islaamku, iyo buyuucda beeciyaasha xaaraanta ah oo badan ee maaragtay kutubta fiqiga ku qoran, ixtikaarka iyo waxyaabaha hadda ka sheekeynanay. Marka waxyaabahaasoo dhan inuu qofku la socdo, arrimahaasoo dhan marka waxay keenayaan in suuq waxaad suuqa keenaysay uu noqdo wax nadiifa oo macquula. Suuqu inay dowladdu macnaha ka warhayso, dowladdu dowlad caqiida inay noqoto oo maaragtay waxay aaminsan tahay islaamkii aaminsan oo maaragtay dadkiina u tudhaysa inay noqoto, suuqiina ilaalinaysa. Marka islaamku inuu suuqa ilaaliyey waxaa daliil u ah aayadan waxay ka bilaabanaysaa weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Macnaha dadka miisaanka khafiifiya ay aayaddaasi ka hadlaysaa inay maaragtay dad maaragtay khasaare ay yihiin. Maalinta marka Ilaahay wuxuu ugu goodinayaa, miyaanay ogeyn dadkaasi in Ilaahay soo saarayo maalin weyn, maalintaas oo dadkoo dhammi maaragtay ay Ilaahay hortii istaagayaan. Marka qofka goodi ka xun ma jiro. Marka Ilaahay inuu maaragtay kula socdo oo ku muraaqabaynayo, muraaqabada Ilaahay inaad la socotid oo aadan dadka maaragtay dhibaatayn oo ku qaali garayn. Ilaa dadkan ma ogtahay Waxa macnaha qofkan qorshihiisii waxaad ku dheelaysaa bishaasoo dhan waad ku dheelaysaa mogta. Marka dadku inaanay ku karahsan. Waxaa kaloo jira qaacido guud oo ah inay badanaa la socdaan aayadda Qur-aanka: ya ayuha aladiina aamanu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaha baatil, in dadka xoolahiisa baatil lagu cuno ma aha. In la yihahdo waxaasaa qaali garoobay, saasaan ka dhignay, sax maaha. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ilaa inay noqoto ganacsi aada raalli isaga tihiin mooyaane. Marka taasna waa taas.
Fadiilata sheekh, ugu dambeyn adoo aada usoo koobaya, markaan haddii aynu u nimaadno dawaabida sharciga ah, Islaamka waxa uu dejiyey dhowr dawaabid oo markaa ilaalinaysa qofka kalsoonidiisa, qofkan badeecadda markaa soo saaraya, haddii ay noqon lahayd warshadii markaa wax soo saareysay iyo qofkii ganacsadihii alaabtii suuqa keenayey, si loo ilaaliyo marka kalsoonida iyo waxa weeye isku dheelitirnaanta dhammaan dadka macaamilka uu ka dhexeeyo, waxa looga baahan yahay iyo dawaabidda markaa looga baahan yahay, adoo aada usoo koobaya.
Dawaabidda haddaan soo koobno, waa kooban tahay. Waxaa ugu horeeya horta in qarar oo waxyaaba aanay dadku ka warhayn oo aanay suuraysan karin in suuqa la keeno, Islaamku waa diiday. Kaasa ugu horeeya. Waxaa ku xiga in qofka wax loo soo bandhigayo, waxa bayaanaadka ama macluumaadka ku jira shaygaa uu soo bandhigayo loo soo wada bandhigo qofka. Oo kasoo qaad timir haddii laga iibinayo, timirta xun iyo ta kale oo dhan la kala tusoo, la yidhaahdo timirtanna timir fiican weeye, timirtanna qeybta hoose inaan hoos la gelin ya, oo ay noqoto maaragtay qofku uu wuxuu iibsanayo oo bayaanaadkao dhan oo kaafi ah uu arko, marka uu saa ku iibsado isagoo raalli ka ah. Marka nahyi badan ayaa ku yimi waxyaabo dhan oo maaragtay qofka in waxaanu ogeyn laga iibiyo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa in waxyaabaha diid macnaha keenaya in kalsoonidii ay lunto dhinacyada in la iska ilaaliyo, sida qishka iyo tadliiska iyo wixii la mida. Arrinta kale, in dadka muntijiinta ah ee alaabta keenaya, caanaha oo kale, waxyaabaha ay suuqa keenayaan oo kale, inaanu qofku dhexda u gelin ya intaan suuqa la keenin, si uu maaragtay wax aanu soo saarin uu yihahdo qofkii intuu kala soo wareego, lacag yar dul saaro, suuqa keeno si dadka ay ugu qaaligarowdo. Arrintaasna lama ogola. Xadiiskii wuxuu ahaa: laa bayca xaadirin libaadin, dacu nnaasa yursaqu llahu bacdahum bibacd. Qof maaragtay marka dadka iska daaya, Ilaahay iyagu kala rasaaqayaaye. Marka wasaadada ma la ogola ilaa arrimahan dilaalka caadiga ee la yaqaano qofkii uu sameynayo, laakiin arrin quto daruuri oo qof keenay wax keenay lama ogola in qof uu dhexda u galo isagoo aan wax dhidiida ka gelin, ya lama ogola. Buyuucda idiraarka ah oo qofku uu ku khasban yahay inuu iibsado, ya sayaati cala nnaasi zamaanun caduudun yacudu lmuusir cala maa fi yadayhi walam yu'mar bidalik. Marka in qofku uu isagoo ku karahsanaya oo adigu quri wixii aad keentay oo haddana aad kusii qaaligaraysay lama ogola, Islaamku ma ogola. Qofka mustahliga in xaqii la siiyo inuu waxaan ku doorto isaga in la siiyo, arrimahaas ayuu Islaamku, iyo in qofku uu iska dayn karo maaragtay caqdigii uu ka bixi karo in loo ogolaado, waxyaabahaas oo dhan ayuu Islaamku ogolaaday. Wabillahi towfiiq, insha Allah.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Muuse Axmed Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Muuse, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo sida waqtigiisa qaaliga markaa uu bulshada Soomaaliyeed uu mowduucaasi ula wadaagay, miisaankana Allah u saaro. Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo bulshada, daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gebgabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheena meel walba ay joogaan sida wacani marka ay barnaamijka ula socdeen. Mahadi ka gaadhay barnaamijka waxaa markaa farsameynayay dhinaca kaamirada Maxamed Markezi, Nasteexa Cabdiljaliil iyo Fu'aad Muxidiin Al Khaliifa dhinaca farsamada. Dhammaan inagoo isku duuban barnaamijka waxaa idin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari.
Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.